Soo dhawaada walaalayaal. Caawa waa xiisadii falanqeynta ee see ka qaado. Marka insha Allah waxaan fiiri doonaa lacagta caawa falanqeyn doona waa GBP JPY, oo insha Allah aan fiiri doono fursadaha asbuucan iyo qaabka. Lacagtan hadda ujeedaan waxaan joogaa time frameka, waxaan joogaa, waxaan tegayaa 4 hourka si fiican iskula aragno. Lacagta markaa fiirisid maalmihii u dambeeyey iyo meelaha laga soo celceliyey levelada oo aadka suuqa loo soo celceliyey, mar walba oo yacni suuqa meelaha aadka looga soo celiyo leveliska wuxuu noo sheegayaa in meesha ama ka laaban karo suuqu ama la jabsanayo. Hadda halkan haddaa fiirisid uu ii saaran yahay horizontal line ii saaran yahay. Haddaa fiirisid waa meel in badan laga soo celceliyey, wax ugu yaraan 4 jeer, 5 jeer wax ka badan baa laga celiyey ilaa iyo halkaas haddaad sii raacay. Meeshaan kale aan horizontalka laftirkeeda ii saaran yahay hoosena, walaalayaal, iyadoo laftirkeedana waa meel wax badan laga celceliyey. Marka qiimaha mar walbo aad ishaada intaad timaadid chartka aad aragtid meel in badan laga celceliyey, waxay kuu sheegaysaa yacni qiimaha meeshaas inay meel level adag tahay ama support tahay ama resistance tahay. Markaasa waxaad fahmi kartaa yani dhinaca markaas la aadaya qiimaha. Okay, hadda marka qiimaha hadda suuqa markaa fiirisid meesha uu joogo, haddaan ka fiirino barta uu hadda marayo. Okay, hadda meeshaan joogo waxa ii saaran horizontal line. Sababta u saaran waxa waa meel level oo wax badan laga celceliyey. Hadda halkaan aan ku hayo muuska aragta waa laga celiyey, halkaan waa laga celiyey, okay, halkaan kale waa laga celiyey, mar walba waxa hoosna waa laga celiyey. Markaad meesha aad dhigtid horizontalka waa inay korna laga celiyey, hoosna laga celiyey, oo markaa rejection aad ka aragtay. Markaas waxaad fahmi kartaa inay tahay meeshaan meel adagoo qiimaha in badan laga soo celceliyey. Marka haddaan 1 hour ka tago, okay, 1 hourka markaad joogtay lacagtan meeshaan ay hadda marayso waa aragtaa in laga soo celceliyey wax badan, qiimuhu inuu sell soo aaday, continuation sellkii lagu soo socday, kadib kor loo soo laabtay, meeshii hore uu soo jabsaday awal inuu kusoo laabtay. Okay, marka hadda lacagtan meeshaan hadda levelkan lacagta kusoo socotaa. Marka levelkan hadday lacagta timaado, halkan hadday timaado oo rejection kaa siiso, mar walba waxyaalaha markaad aad level isku analyse garaynaysa ama support resistance aad sawiranaysa, aad rabtid inaad ogaatid qiimaha levelka uu ka laabanayo, waxaa confirmationada ugu waaweyn oo la isticmaalo waa rejection. Mar haddii aragtid in candlekii rejection kuu sameeyey, micnaheedu waxay meeshaas waa laga laabanaya, waa laga laabanaya. Hadda meel walba oo qiimuhu ka laabtay haddaad fiirisay rejection buu ka sameeyey, rejection. Marka rejectionkuna waa muhiim, waxyaalaha aad ku xaqiijin kartay inuu qiimuhu inuu kor usii soconayo iyo in la laabanayo. Marka meeshaan hadduu qiimuhu yimaado meeshaan hadda horizontalku ii saaran yahay, halkaas waxaa ka sugaysa hadduu rejection kaa siiyo iyo candle confirmation kaa siiyo, lacagtaas sell baa usoo qaadanaysaa. Level ku xigo ugu adagna waa ilaa iyo meeshaan waa ugu adag. Haddii laakiin meeshaan lasoo jebiyo aragtid inuu markuu suuqu furmo candle momentum uu soo furmado, markuu banaanka usoo baxo waxaa sugaysaa inuu qiimuhu inuu sameeyo continuation. Markuu banaanka usoo baxo ama kusoo laabto sidan ha usoo laabto, ama hadduu sidaas usoo laabana wuxuu kuu sameynaya continuation saan camal, kadib uu sii dhaqaaqaya. Marka levelka kale oo aad ku xigi karo oo aad iska ilaalin karto suuq kusoo noqon karno waa levelkan hadda horizontalka dhigay, sababtoo awl buu soo jabsaday, waxaa dhici karta inuu kusoo laabto meeshan kadibna sell kasoo aado. Marka hadda levelka hadduu jabsado buy noo aado, pip badan baa ku jira, ilaa iyo 100 iyo xoogaa baa ku jira, ilaa iyo 120 baa ku jira. Marka lacagtan labada qaabood baa walaalayaal ka sugaysaan markuu suuqu furmado. Weliba lacagtan GBP JPY timeka lacagaha waxay leeyihiin time ay dhaqaaqaan. Waa muhiim marka inaad lacagta waqtiga ee momentumka leedahay ka faa'iidaysatid. Waa xilliga 10-ka uu suuqu furmado London session oo kalaad fiirinaysaa. Markaas insha Allah lacagtaas waxaan rajeynayaa inaad fahanteen walaalayaal. Haddaad lacagtaa fahanteen, 44 isoo qora iyo waxyaalaha ka sugayno. Ardayga wuxuu soo weydiinayaa haddii real iyo demo kaarta waa ku geli kartaa, ama real haddaa haysin waa ku gelaysaa, haddaa demo haystin waa ku gelaysaa. Waa isku mid signal mar walba. Dee suuqa un waa ama real buu qof ku galaa ama demo account. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa lacagtaas. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Macallimiin kale aa sugaysa. Haddana microfonka waxaa dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Codku maxagaygaa mise cod lama ha? Doctor, ku soco.
Okay, engineer, waa mahadsantahay. Macalin Khaalid, waxaan rajeynayaa insha Allah lacagtaa uu inoo falanqeeyey iyo lacagaha kale waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka faa'iideysan doono isbuucan, dhammaanteenan dhaqaale ka wada samayn doono. Lacagaha macallimiinta inoo falanqeynayaan iyo sidoo kale xogahooda ugu dambeeya waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students oo lasoo dhigi doono marka ay diyaarka yihiin signalska, iyo sidoo kale xiisadaha liveka macallimiinta soo geli doonaan. Maasha Allah, walaalka soo qoray signalska iyo su-aasha ku saabsanna qolalka active students ayaa lasoo dhigaa signalska haddii aad ka mid tahay ardayda Easy Way Learn. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waan dhowahay, doctore, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa siyawiyada, macallimiinta, leaderska iyo dhammaan ardayda hawada nagala socda. Soo dhowaada oo habeenkeeni sahay ka qaado. Horey nagu sii socon doonaa insha Allahu tacaala, inagoo soo kormari doona DXY iyo euro iyo waxa weye gold baan fiirin doonaa biidnillah. Haddaynu ku horeyno DXY, DXY wiigii dhaweyto waxaynu sheegnay dailyga marka la joogo inay uptrend tahay oo waxaan socdo ay tahay waxa weeye uu correctionkii uu yahay. Correctionka markaa meesha uu soo gaari karo ayaynu calaamadinayna wiigii dhaweyto, inagoo waxa weeye laba zone sawiranay, zone kan ahaa, zone kan ahaa. Aynu sheegnay in labadan zone la imaan karo, inagoo lower time frame trendiga ka socdana isha ku haynayna. Wiigii dhaweyto markaas waynu sugaynay. Hadda lower highgan waxaad moodaa in weli uu yahay suuqu una jibin, macquulna tahay inuu sal sii aadi karo, laakiin waynu sugaynaa insha Allah. Haddii ay saasi dhacdana waynu fiirinaynaa, haddii kalena waxa weeye in lower highgan la jabiye noqon oo kadib suuqaas markaas oo uptrendkiisa bilaabo. Hadday dollarku uptrendkiisa bilaabo oo dailyga aynu ka sugnay pullbacktu markay dhimaato in impulsive uu dhaco oo halka ay ka dhaqaaqdo, haddaynu sugaynay lower time framekana aynu fiirinayno in hadda trendiga la kala wareejin rabo insha Allah beri oo Isniina waxa weeye trendiga waa kala caddaan doonaa oo ama trendiga up trend buu noqon ama fursadiisa down trend ku jirta aynu fiirin doonaa. Laakiin hadda saynu aragno waxaan arkaynaa in lower highgii sanka loo saaray, waxoogaa weliba laga kormaray. Haddaba wiiga markuu maanta suuqa caawa furmo, waxaanu sugaynaa in lower highgan si fiican loo jabiyo, kadib markaas trendigan hore usii raaci doonaa insha Allah. Trendiga socda saasna up trend baynu doolar kusii tumi doonaa, inagu waxa weye fursadiisa buyga ka faa'iidaysan doonaa. Stillna waxa weeye up trendkii uu sii socdaa. Rangekaas waxaan soo bilownay in rangekan marka uu lacagta ku jirta aynu la soo qabsano, still haddana waa socdaa. Okay, rangekan wuxuu ahaa May, ha May, still ilaa iyo May ka horna waynu la soo soconay. Still uptrendkii buu kusii socdaa dollar way, uptrendkii buu kusii socdaa saynu arkayno. Goor buu soo kala wareegi rabaa? Wuxuu soo kala wareegaya insha Allah markaynu helno in trendigu kala wareegay. Fursadaha lacagaha kale doolarkana say aynu u turno markaas halkuu doolarku u dhaqaaqamayo dhinacyada kale aynu ugu turno insha Allah. DXY taasaa kaga baxaya. Haddaynu euro fiirino, euro way ka yar qasi duwan tahay marka dailyga la eego. Halkay lacagtaas iyadoo uptrend horta ka ahayd, iyo tanna waa down trend oo lower highga iyadu ugu sokeeyo waa kan, inkastoo iyadu zones haysan dailyga, laakiin inkastoo iyadu zones haysan, laakiin waxaan arkaynaa in waxa weeye uu hadda trendi socdo oo waxa weeye trendiguna hadda uptrend awoodiisa u jeedo. Iyaduna waa la mid. Waxaan arkaynaa in higher high halka iyo higher lowgina xaggan yahay, stillna higher lowga loo dhow yahay. Haddii uu buy aadi karo suuqu, waxaynu fiirin doonaa dhaqaaqan hadda soo socda. Haddii aynu tegno waxa weye lower time frameka, dhaqaaqan weygii dhowito halka yar fursadda ka bixiyey 38 pip. Fursaddan aan fiirin doonaa iyadu laba midaan ka rabnaa. Horta si guud range ahaan bay ugu jirtaa, oo si guud markaynu u eegno waxaa ku jirtaa range oo uptrend xaggan ay ahayd, retestigiina xaggan ay kaga soo samaysay oo se arkaynin inkastoo ayna u dhowaan retesti xaggan ay kasoo samaysay oo buying climax, automatically secondary test, sign of weakness, upthrust kii u dambeeyay halkan uu ahaa, range bay halkan kaga jirta.
Kadib suuq waxaan rabnay inuu retest soo sameeyo, retesting inuu soo sameeyo hadda moodaa oo last point of waxaan uu yahay waxaan supply. Kadib dhaqaaqan aynu markaa wiiga sugaynaa. Laba mid ka rabnaa: ama inuu dhaqaaqani higher high sameeyo, trendigaas inoo saxmo, ama inuu lower low sameeyo. Waxa weeye kadib suuqu halkan lower low noqdo, halkana lower high noqoto, trendigu down trend markaasaas ku noqdo. Waynu sugaynaa iyadana euro USD. Kolley insha Allah wax beri wixii kusoo kordha beri waynu fiirinaynaa iyadana insha Allah. Way haddaan gold isagana ku daro, gold isagana waxa weeye in badan baa horta inoogu dambeysay oo falaqayntiisa iyo waxaas, inkastuu macalin Faysal waday, laakiin xiisadaha livekaanu ku kormarnaa, laakiin habeenada saahi ka qaado waqti imika dhowr weega lama fiirin. Haddaynu si guud u eegno gold, markaynu dailyga tagno, dailyga gold isaguna wuxuu ka ahaa waxa weeye down trend buu ka yahay, saa arkayno, oo halkan uptrendkii halkan socday waa lasoo dhameeyey. Laakiin monthlyga markaynu tagno, no, weeklyga ha markaynu tagno, weeklyga still waa ka uptrend oo higher high, high lows waa kan suuqu intana ku dhex meeraysanaya. Follow marka kusoo noqono, wiigii dhawito fursadeed waxaan ka bixiyey oo waxa weye buygiisii ahayd higher high, higher low suuqu sameynayay oo uptrend buu ahaa. Kadib suuqu wuxuu sameeyey pullback buu soo sameeyey. Pullbackii markaa fursadda halkan ay ka bixisay oo waxa weye uptrend buu ahday. Hadda wiigan maxaa markaas isagana laga sugaya? Wiigan waxaa laga sugayaa hadda suuqu dhaqaaq impulsive baa soo dhacay. Okay, zone baan halkan jira, impulsive baa hadda soo dhacay. Suuqa hadda xaggan uu soo gaaray. Markaynu 1 hour imaano, waxaan arkaynaa in laga celiyo. Laba mid waan ka sugaynaa. Marka 4 hour marka la tago, suuqa hadda new higher high buu sii sameeyey oo suuqani waa uptrend oo new high buu sameeyey. High kale waa kan halkan, waa higher uu rasmi weeye. Waxaan sugaynaa markaas in uu suuq, maadaama uu higher high sameeyey, zonekan laga dhaqaaqo oo suuqan waxa weeye 1 hour ku jira uu suuqu uu ka laabto. Sidoo kale xaggana zone baa ku jira, laakiin zonekaas waa lasoo jebiyey. Hadda kan aynu qaadanayna. Marka confirmation baynu ka sugaynaa trendigan yare soo socday. Marka 15 minute la tago ka noqonayo trend ayaan ka sugaynaa confirmation, si aan markaa fursadda buyga aynu waxa weeye uga dhisan. Marka gold haddaan si guud u fiirino, 4 hourka markaynu tagno, 4 hourka markaynu tagno waa uptrend, higher high, high low iyadiisa wata. Waxaynu ka sugaynaa ilaa iyo zonekaas kore in la geeyo, ilaa iyo zonekaas kore in la geeyo ayaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Korkaas sare in la geeyo. Hadduu korkaas sare tago, hadhow dib baa ka qiimeyn doonaa, laakiin hadda still uptrendkiisa baa socda. Dailyga markaan tagno, dailyga down trend baa socda saan arkayno, oo xagga waxaan arkayno in daily high low xagga laga soo jebiyey oo suuqu lower low, lower high, lower low soo socda. Xagga markaas zonekan aan lahayn ha tago. Haddaan hal mar inaga yar masaxo, zone ba hadda ku jira dailyga halkan. Zoneka marka la geeyo dailyga, waxaa laga yaabaa in sellkiisu markaas waxa weeye sellkiisu halkaa ka bilaabo. Marka korka markuu soo aado kadib trendiga aan qiimeynaynaa. Haddii uu sellkiisu halkaas soo aadana, waanu arki doonaa insha Allahu tacaala, inagoo markaa ku fiirin doona qaabkuu trendiga ku socday, qaabka momentumka suuqu halka uu jeedo insha Allahu tacaala. Gold isagana haddaa fahanteen 4 4, kulley macalin Faysal baa jooga, idiin eegi doono. Lacagaha kalena insha Allah xiisadeena maalinlaha ayaan ku fiirin doonaa insha Allah haddii Ilaahay dhahdo. Waayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum. Back to you, Dr. Hanad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, macalin Cabdicasiis. Codkii haddii la maqlo, one one insha Allah. Waaya, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Maasha Allah, macalin Cabdicasiis iyo macalin Khaalid Axmed ba maasha Allah hambaliya usoo qora oo qaybta technicalka si fiican inoogu falanqeynayey. Waxaan rajeynaya Doctor Hanad khadka kuma jiro, marka insha Allah waa sii wadan doonaa qaybaheena kale xiisadda haddii la haydmo. Aad bay u mahadsan yihiin, xaqiiqatan si fiican bay inoogu falanqeeyeen qaybihii technicalka. Bal markana aynu isla eegno insha Allah marka hore dhinaca qaybta fundamentalka ama dhinaca newsyada iyo waxyaabaha laga saadaalinayo weekan insha Allah. Marka hore aan isla eegno. Okay, ardayda ayaan chance siin doonaa haddii Ilahay qadaro. Chanceka koowaad, su-aasha koowaad, bal hadda maalinka Isniinta oo berita ah suuqa caawa uu furmayo, maxaa ka jira suuqa? Chatka igu soo qor haddaa screenka igu jeedid.
Gacanta fududee. Maalinimada Isniinta. Haye, gacanta fududee. Ardaydu waa soo qoreen, maasha Allah. Ardaydu way soo qoreen. Ardayga sida saxda igu soo qoray waa Sanay Maxamed. Sanay, maasha Allah, hambaliya ha loo soo qoro. Waa no news maalinka Isniinta. News saameyn kule suuqa ma aragno. Bangiyo holiday fasax ku jiraana ma aragno. Saa darteed Sanay, maasha Allah, hambaliya ha loo soo qoro. Gacantana fududeeya, gacantana fududeeya, insha Allah. Maasha Allah, hambaliyo. Waayahay, maalinka labaad ee ku xiga Isniinta, Talaadada, suuqa maxaa ka jira? Bal hadda ku jimicso, indhaha maxay qabanayaan? Haye, indhaha maxay qabanayaan markaad eegtay maalinka labaad? Yes, maalinka labaad Cabdiwahaab Xasan, sacabka loo tumo, maasha Allah dhah. Maalinkaas labaadna waa no news. Isniintii waa tan, tanayay ahayd. Waxaba yaraatay halkaa ku jiraa ma jiraan. Talaada waa tan, Tuesday iyana waa la mid, wax saameyn leh suuq ku jiraa ma jiraan. Marka maasha Allah, hambaliya ardaygaas Cabdiwahaab, ha kala bakhiilna, gacantana fududeeya, gacantana fududeeya. Hambaliyo, maasha Allah, hambaliyo, ha kala bakhiilina, gacantana fududeeya. Markaasaan saddexaad idin weydiin doona insha Allah. Weli idima weydiin maalinka ku xiga. Waa ku wada jimicsanaynaa xiisadda. Waxaan rabaa inay revision ku noqoto. Waayo, maalinka saddexaad chatka igu soo qor. Maalinka saddexaad chatka igu soo qor. Maxaa isha indhaha u qabanayaan? Maalinka Arbacada weeyaan, dheyga saddexaad ee weekan. Indhaha maxay qabanayaan? Wednesday wataas, dabcan waa ilaa iyo halkaas. Marka already ardaydu way soo qoreen, laakiin waan iska sii calaamadinayaa. Yes, maalinkaas waxaa jira laba news oo culus oo saameyntooda wata, oo lacagta loo yaqaano dollarka Maraykanka oo red ah ayaa jira, oo la rabaa qorshaha inaad ku darsid, maadaama xiisadan ay tahay weekly analyze. Maalinka qorshahaaga taas ku darsanayso. Marka ayaa igu soo qoray? Aan eegno. Waa Sanay Maxamed. Sanay, maasha Allah, hambali ha loo soo qoro. Sanay, maasha Allah, hambali ha loo soo qoro. Gacantana fududeeya, gacantana fududeeya. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli. Weli kuma weydiin maalinkii afraad, kuma weydiin, weli kuma weydiin. Hambalyada hortaa is qabsato, hambalyada hortaa kala bakhaylin. Waa yahay, keyboardka faraha ka qaad. Haddaba ii sheeg haddaba maalinka afraad, Khamiista, maxaa suuq ka jira? Already waa lasoo qoray, anna aan sii calaamadiyo. Qofka soo qoray waa arki doonaa haddii la idmo. Waa lacagta JPY ee Japan iyo dollarka Maraykanka ayaa saameyn leh. JPY fasax bay ku jirtaa iyadu, bangi holiday bay ku jirtaa. Lacagtana news baa kasoo baxaya saameyntiisa wata. Marka cidda iigu soo horqortay aan eegno. Ardayga igu soo horqoray. Okay, uma jeedo. Okay, mar kale waxaan u jeedaa Cabdiwahaab Xasan, sacabka u tuma. Cabdiwahaab Xasan. Sani ayaa ku xiga, Cabdiciis Cabdillahi baa ku xiga. Maasha Allah, ardada waa fagax. Mar kale ardaygaas sacab, maasha Allah, u tuma. Maasha Allah, hambali hala yaado. Maasha Allah, hambali aniguna leeyahay. Waa yahay, maalinka u dambaysa Friday ii sheeg, Friday ii sheeg. Jimcaha maxaa jira? Jimcaha maxaa ka jira suuqa oo saameyn leh? Already oo kugu calaamadiyey, waana laga soo qoray GBP da oo laba jeer ah oo war red ah uu kasoo baxayo, iyo lacagta dollarka Maraykanka oo isna saameynta leh. Marka ardayga ku soo qoray GBP iyo USD ayaynu su-aashanna jawaabteeda siin doonaa insha Allah. Ardaygaas wuxuu noqday mar kale Cabdiwahaab Xasan oo GBP laba jeer isoo qoray, USD baa ka maqan, laakiin Sanay Maxamed ayaa GBP iyo USD isu soo raaciyay. Labada ardayba maasha Allah hambali dhaha, israaciya. Maasha Allah, hambaliyo. Cabdillahi baa isna ujeedaa, Cabdicasiis baan ujeedaa. Ardayda waa fagax, maasha Allah. Waayahay, intaa waxaan kaga bixi doonaa waxyaabaha newska suuqa laga fili karayo wiigan ee lasii ogyahayba ee traderska ay ku xisaabtamayaan ee ugu waaweyni waa intaas. Websiteka laga eegtana waad garanaysaan, casharada ku barateen. Haddii waxyaabo aan lagu talagelin ay soo baxaana horaan idin baray.
Qaybtan hoose ayaa laga egtaa oo lagala socdaa wixii markaa soo baxa. Markaa waa waxaa halkan yimaadaa inta badan oo waxaan lasii ogeyn oo markaa dhaca ayaa halkaa yimaada, laakiin normally inta lasla og yahay waa intaas la weeyaan. Waayahay, laba saddex su-aalood insha Allah aan revision aan idin sameeyo. Sidoo kale berri haddii Ilaahay qadarana xisadeenii waa inoo jirtaa. Xisadda ayaa garanaya, ii sheegi karaya berri oo Isniina, habeen dambe hadda kale? Yes, xiisadii shidaalka, Cabdiwahaab Xasan Geliso. Xiisadii shidaalku way inoo jirtaa insha Allah. Marka arday walba ay haddee qorshaha ku darsado, xiisadaas aad bay u xiiso badan tahay. Waa hagaag, dhowr su-aalood haddaba aan xiisadan aan kusoo afmeero insha Allah. Su-aasheeda koowaad caawa aan soo qaadanayo, number one, waa revision. Waxa weeyaan, waxay odhanaysaa: waa maxay twin trade? Waa maxay twin trade? Jawaabta chatka igu soo qor, gacantana fududee. Twin trade waa maxay ama maxaa looga jeedaa twin trade, ama muxuu ii faa'iideynaya twin trade? Saa doonta u qaado. Twin trade waan u baahnaa. Okay, gacanta fududeeya. Arday baa isoo qorta, waa ujeedaa. Gacanta fududeeya. Ardayda qaar baa intii qoraysa jawaabta laga tuuranayaa, dhib ma laha, laakiin isku day inaad qorti kartid oo aad fahantid. Isku day, isku day. Siraaji, tradekaaga kala qaybi, sax. Waa yaraynta lot sizeka. Lot sizekana waa in trade dhowr aad isku sii u gashaa weeyaan. Two trade hal mara gal. Maasha Allah, saddexdaas arday waa saxan yihiin, maasha Allah. Hambaliya loo soo qoro. Twin trade waa signal baa rabtaa inaad gashid, tusaalahan euro USD hal mar rabtaa inaad gashid, laba trade baad ka qaadanaysaa, laba trade ama laba jeer ayaad gelaysaa. Lot sizekii ayaadna qaybinaysaa, lot sizekii saxdaa lagu geli lahaa ayaad qaybinaysaa ood kala jebinaysaa. Haddii la fahmay waan iisoo qor. Waaya, su-aasha labaad ayaan soo qaadanaya waxa weeyaan: markaan twin trade laba signal aan hal mara wada galo, TP-ga ma isku hal meel baan dhigaya? Haa ama maya, jawaabta igu sii. Haa ama maya, jawaabta igu sii. TP-ga ma hal meel baan wada dhigaya? Laba signal baan qaatay ama euro USD baan laba jeer galay tradekaas, lot sizekii waan qaybsaday, TP-ga ma isku meel baan dhiganaya? Jawaabta ciddii ii soo qortay maya ayaa saxa. Waxaana u soo horeeya Cabdicasiis Cabdilaahi. Maasha Allah, hambalyan leeya Cabdicasiis. Idinkuna maasha Allah hambalyo dhaha. TP-ga isku meel lama dhigayo, waa TP 1 iyo TP 2 ayaad u kala qaadanaysaa. Waaye, su-aasha kale aan soo qaadanayo waxa weeyaan, isla halka aan ka soo qaadanayo haddaba, stop losska ma hal meel baa la wada dhigaya? Haa ii soo qor ama maya ii dheh. Stop losska labada trade ee euro USD oo kale ama GBP USD oo kale halkee dhigaya? Ardayga ku jimicso, revision ha kuu noqoto, revision ha kuu noqoto, revision ha kuu noqoto. Waaya, jawaabta ciddii ha ii soo qortay ayaa saxday. Waxaana u soo horeeya markan waa mar kale Cabdicasiis Cabdilaahi. Cabdicasiis, magaaladaad joogtay chatka igu soo qor iyo uplinekaaga chatka igu soo qor. Maasha Allah, hambaliyo. Idinkuna ha kala bakhaylina Cabdicasiis Cabdilaahi oo caawa su-aalaha ugu badan ka jawaabayay. Maasha Allah, hambaliyo, ha kala bakhaylina Cabdicasiis Cabdilaahi. Chatka kusoo qor Cabdicasiis halkaad joogtid iyo uplinekaaga. Waaya, su-aasha ku xigtay aan soo qaadanayo waxay odhanaysaa, si ay muraajaco kugu noqoto, si ay muraajaco kugu noqoto. Cabdicasiis Cabdilaahi waa level 2, maasha Allah. Magaaladee joogta, Cabdicasiis? Uplinekaaguna waa kuma ama leaderkaaga waa kuma? Maasha Allah, Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag baad joogtaa, aagga Buurti Daalo iyo Surad iyo, maasha Allah, aad baan kuu salaamay adi reer Ceer Gaaba. Uplinekaaguna waa Samsam Axmed, maasha Allah. Waayahay, su-aasha ku xigtaan soo qaadanaya waxa weeyaan, waxay odhanaysaa: maxaad ka xasuutaa position size calculator? Muxuu kaa caawinayay calculatorkaasi? Muxuu kaa caawinayay position size calculator? Casharada ayaa kusoo barataan filayaa. Xigmadda ku jirtay, bal qodobo badan buu lahaa, faa'iido badan buu lahaa. Mid ka mid a isoo qor. Mid ka mid haddaa isoo qorto waa kugu saxaya. Mid ka mid a haddaa isoo qortid Waa ku siinayaa. Waa position size calculator. Waayahay, jawaab badan baan u jeedaa. Jawaabaha ta u horeysaaba saxa. Ardayga u soo qoray ee isoo qoray lot sizeka, ardaygaas wuu saxay, maasha Allah. Waa ardayga lahay Siraaj. Lot size sax. Lot sizeka aad ku gelisay tradeka ayuu kaa caawinaya. Trade baa rabtaa inaad geshid, maxaa la qoraya? Lacagta akoonkaaga kugu jirta waa imisa? $1000 bay igu jirta. Stop losska imisaa ka rabtaa? 35 pip baan ka rabaa. Lacagtu magaceed ka soo qaada euro USD. Dabeedna xagga hoose wuxuu kugu soo tuurayay lot sizeka aad ku gelisid suuqa. Exactly, maasha Allah, too fiican weeyaan, maasha Allah. Hambaliyo Siraaja leedo. Sacabka iyo hambalyada kala bakhiilina, maasha Allah, hambaliyo leedo. Su-aasha ku xigta ee aan soo qaadanaya waxa weeye, casharadaad soo barataan kugu xasuusinayaa, pivotku muxuu iga caawinayay? Pivotku muxuu iga caawinayay? Ama waa maxay pivot? Ama indicatorkaas shaqadiisu maxay ahayd? Indicatorkaas shaqadiisu maxay ahayd? Waayahay, waxaa u soo horqoray markan Suhuur Axmed. Sacabka u taba, maasha Allah dhah. Isku dayo badan bay sameynaysay, laakiin xabaddan way kaga soo qaatay. Gidaarada ayuu sheegaa, sax. Wuxuu sheegaa gidaarada, sax, exactly, waa saxda. Halkee gidaara ah? Sane Maxamed levelska ayuu sheegaa, sax. Leveladani waa gidaarada, waa isku mid, waa isku mid, maasha Allah, waa isku mid. Waxaa kaloo soo qoray Sayid Cabdi support iyo resistance, iyana waa la odhan karaa, waa sax. Sacabka u tuma. Laakiin Suhuur, maasha Allah, kala bakhiilna. Suhuur isku daygooda aad bu u badnaa, markaa ku dhiirigeliya, maasha Allah, habeenay tiraahdo si ay su'aalaha dambe aysan ay fadhiga uga kacdo iyo habeenada kaleba. Sacabka ha isqabsado. Magaceedu waa markii u horeysan maalin caawa aan soo qaadanay. Isku dayo badan bay samaynaysa, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waayahay, taa way kaga soo qaaday. Su-aasha kale aan soo wato waxa weeyaan, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Pivot haddii la waayo maxaa lagu bedelan karaa? Pivotkii baad baweyda oo kuu shaqayn waayeyba, maxaad samayn? Ma forex ko dhan baad iska dayn mise waxaad ku bedelataad ii sheegay pivot? Aqoontaada. Pivot baad weyda, wuuba shaqayn waayeyba, ma iska laalaabi computerka forex ba? Ma odhan pivot baa ii shaqayn waaye oo nabadgelyo oo gidaaradii baan waayey? Jawaabtu waa maya. Yes, jawaabta saxdaa markan yaa bixiyey? Markan yaa bixiyey? Suhuur Axmed mar kale, maasha Allah, hambalya dhah. Wataade waa aniga yidhi hambalyada u badiya si ay usoo karar qaadato. Hambalyada mar kale, maasha Allah, ha isqabsato. Waxay isoo qortay waad sawiran. Haba isdhibi maysaba, af Soomaali bay isoo qortay, maasha Allah. Ha isdhibin, waad sawiran. Yani support iyo resistance caadi baad u sawiran karaysa, caadi ayaad u sawiran karaysa, caadi baad u sawiran karaysa. Waaye, maasha Allah. Siraaji waa isna waa soo dhowey, waa saxay. Horizontal line, Suhayb. Waaye, price reversal may price uma jeedo. Waaye, waxa u dhow u fiican waxa weeye waa sawiran, ama booskiisa waxaan ku bedelanayaa support iyo resistance ayaan sawiranaya haddaad tiraahid, waa sax. Waaye, su-aal taa aan ka fogeyn baan ku weydiin, maasha Allah, hambalyan leeyahay Suhuur mar kale. Toolka la isticmaalayo si loo sawirto ishay magaciisa. Toolka ugu fiican ee lagu sawirto ishay magaciisa, ee markiiba maskaxaada kusoo dhacaya ee lagu sawiran karo, pivotka booskiisa la gashan karo marka la sawirayo, waa trend line. No trend line, horizontal line, maasha Allah. Horizontal line yaa igu soo qoray? Horizontal, Siraaji. Siraaji, maasha Allah, hambali leedo. Siraaji dhibco badanna waa haysta, maasha Allah, hambali leedo. Siraaji baa usoo horqoray, Siraaji baa usoo horqoray. Suhayb baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, Sayid baa ku xiga, Traml ardad, maasha Allah. Waa yahay, su-aasha u dambaysa oo laba xaba sii noqonaysa, waxaan ku oranayaa, bal hadda waxaad ii sheegtaa waa maxay trailing stop? Trailing stop. Waa maxay trailing stop? Haye, waa maxay trailing stop?
Haye, waa yahay, maasha Allah. Jawaabta waa arkaa, jawaabaha lasoo qoray. Trailing stopka aan eego. Jawaabta saxda horta aan rabo waa maxay? Waa suuqa inuu daba socdo ama move stop loss automatic, inuu si automatic ah inuu stop losska u raro markuu suuqu dhaqaaqaba, inuu waxa weye suuqi ka daba socdo oo si automatica suuqu daba socdo. Jawaabtaan rabaa waa taas. Jawaabta ayaa isoo qoray. Khasaare joojin may, just stop loss waa yahay, laakiin hadda taan u socdo stop loss uma socdo, trailingka ayaan u socdaa. Daba soco. Siraaji, sacabka u tuma ardaygaa. Siraaji, sacabka loo tuma, maasha Allah. Siraaji dhinaco badan buu caawa haystaa, maasha Allah. Magacaaga Siraaji waan hayaa, levelka waxbarashaa tahay, uplinekaaga iyo magaalada joogtid waa jeclaan lahaa inaad soo qortid, Siraaji, chatka, insha Allah, maasha Allah. Su-aasha marka taa ku xigtaan qaadanaya waxa weeyaan, Siraaji horta hambaliis mede, hambalii Siraaji miyaa lagala bakhaylay? Ha, haddaan ujeedaa, maasha Allah. Sanay waa ku jeedaa, Suhayb baa ujeedaa, Suhuur waan ujeedaa. Ha, ayaan lagala bakhaylin. Xabadda u dambayso taasi daba socotaa waxa weeye, bun haddii la waayo beddelkiisaa leelaa. Haddaan waayo trailing stopka ii daba socon lahaa, MT4 ii shaqayn waayo, maxaan samaynayaa? Ma suuqaan faraha ka laabanaya? Waxaan leeyahay bahalkii ii daba soconaya suuqa ii shaqayn maayo, cillad baa haysataa, maxaan ku beddelan karaa? Chatka igu sii waxaan ku beddelan lahaa trailing stop. Mar walba waxaan isku dayaa inaan option hadday aan ku baro optionka labaad inaad taqaanid. Haddii mid aad weydid, si mid kale uu kugu shaqeeyo, si mid kale uu kugu shaqeeyo. Waa yahay, waa hagaag. Siraaj, maasha Allah, uplinekiisu waa Samsam Axmed, wuxuu joogaa Nairobi, waana level 2, maasha Allah. Adiga reer Nairobi aad baan u salaamaya iyo uplinekaagaba, maasha Allah, guuleysta. Level 2 waayo, maasha Allah. Waa yahay, jawaabta aan rabo soo rara. Waa Siraaji baa marka la qaatay, sacabka u tuma, maasha Allah. Hambali hala Siraaji. Qofku waa inuu soo rartaa, gacantaada waa inaad ku soo rartaa manual. Adigu waa inaad daba gashaa, waa inaad waardiya ka haysaa markuu dhaqaaqaba adigu aad rartaa. Insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa xiisaddeena caawa. Sahay ka qaado Easy Wayland Academy. Su-aalihii revisionka idinku talagalay inaan idinla muraajaceeyo intaasaan kusoo koobaya. Waxaa iga xasuusinaa habeen dambe haddii Ilaahay idmo waxaa inoo jiri doonaa Zoomkii aynu oran jirnay shidaalka aynu ka qaadan jirnay. Marka qof walba insha Allah qorshaha ku darso, waa midhaha Easy Wayland Academy. Guul baan idin rajaynaya. Ballankeena waa waxbaro shaqayso waarmayse wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.